Marka had iyo jeer meelaha dowladaha islaamku wakhtigii hore xukumi jireen, town balaanka waxaan la yidhaahdaa ama qorshaha magaalooyinka, dhowr boqoloo tallaababa masjid baa ku yaala. Iminka waa adiga arkay oo meelihii boqortooyadii ama dowlal cuthmaaniya ay xukuntay way ka masaajida badan yihiin meelaha kale. Berber oo kale dee iminka waa adiga arko masaajida siday isku dhadhow yihiin. Marka waxaa la odhanayaa qofku intuu ka soo gaari karaa, qof wal 200 300 tallaabo waa in masjid jiraa. Laakiin meel intoo dhulkii danta guud ahaa dadka xukumaa iska liqaan, dabeetana la odhanayo kuwa degan meel iibsada dee haddaad doonaysaan inaad tukataan, taasi islaam kama aloosnoo agtooda dadka ah diin la danaynayaa ma jirto. Waa mushkiladda iminka ayna haysata. Dantii guud wixii la odhan jiray magaalo walba 10 iyo 20 kilomitir bay cunan yihiin, way sii wala sii muudsaday. Meeshii dhakhtarka, garoonkay ciyaalku ku ciyaari lahaayeen, masaajidkii, goobtii waxbarashada, wixii markay dadku degaan waa inay dhul iibsadaan. Kii ay dhisi lahaayeenna horaa loo liqay. Markaa ka iibsadayna wuu ku margan doonaa, waa xaaraan cune. Ka tuukalkaalka ah ee ganacsadaha ah ee ka iibsadayna waa xaaraantuu kula jiraa. Waa midkan moobaylka kaala cararay iyo ka suuqa u fadhiya kasii iibsanaya uun. Qayb badan baa dadka waxaanay u haysaninba dhulkaa danta guud ee la iibsanaya inuu xaaraan yahay. Waa lacagta baanka taaliya isagoo waa isku mid. Si kale haddii loo eego magacuun eeg, magacu waa maxay? Waa dan guud, waa hanti ummadeed bay ka dhigantay. Hanti ummadeed baa nin gaar iibsanayaa, mid gaarina wuu kasii iibsanayaa. Waa cudurrada iminka caafimaadka u diiday kansarka laga qaaday madaxdu ku dhinteen, iska ilaali.